Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada London. Waxaan fursad u helay maanta inaan halkan kula kulmo danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka China, Ambasador Cawaale Cali Kulane, oo aan rabay inaan wax ka weydiiyo siyaasadda guud ahaan waddanka iyo isbedelada la fili karo wakhtigan xasaasiga ah ee dalku ku jiro. Ambasador, kusoo dhawo Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal macluumaad naga sii Soomaaliya wakhtigan. Maxaad saadaalinaysaa xaaladda waddanka siyaasadda markaad eegto? Xaggeen u soconnaa?
Horta Soomaaliya horumar badanay samaysay dal ahaan, oo aanu ka sameynay inaan institutionadeena dhisno. Kuwo badanna waa inoo dhiman yihiin. Waqtiga hadda lagu jiro, saaad u garan kartaan, waxa waaye waqti oo adduunka o dhan isbeddel cusub uu la xaaltamayo, ha ahaado cudurka Covidka iyo dhaqaalaha culeysyada ka imaan doono. Saa ka warqabtid, anaga dowladda Soomaaliya ka ahaan waxay mar walba ku dadaalaysa tan iyo markay aasaasantay dib u aasaaska Soomaaliya 2000 baa dhahno, mar walba inay dowladnimada xoog sii yeelato.
Bulshada iyo siyaasiyiinta iyo dowladda.
Horta hore ka danjire ahaan waxaa muhiima inaan qeexo, annaga inta badan danjiraha ama ciidanka ama kulli waxaan ku shaqeynaa siyaasadda dowladda habkay ku fuli lahayd. Siyaasadda ma curino, laakiin midda aad analysis ka dalbanaysa ani si kalean u eegi lahaa. Waa runtaa, dowlad walba adduunka ka dhisan, weligeed kuwii soo jiray, kuwa hadda jiraba, waxaa laga shaqeeya waa institutiono xoog leh in la dhiso oo ay kalsoonida halkaas ay inta badan ka timaadaa. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida 10-ka sano soo dhaafay, 10-ka sano soo socotana hor ooli doono, caqabadda hor ooli doonto waxaa waaye inay waxna dhisaan isla markaasna ku shaqeeyaan. Haddaan soo yani ku koobo, yani waa diyaarada saaran tahay oo isla markaasna aad ka shaqeynayso inuusan macnaha ay hagaagto, aadna rabto inay ku gaarsiiso meeshii la rabay. Marka intay dowladnimada ka dhismayso way dhacaysaa caqabadahaas, laakiin intaa sheegtay waa jiraan. Waxa hay-adaha dowliga loo dhisayna waxa waa inay kalsoonidaas ta abuuranto, laakiin hay-adaha dowladda kuma dhismaan kalsoonida. Shakhsi keliya ma keeno, qof keliya ma keeno, marxalad keliya ma keento. Waxay keentaa in dulqaad waxa shacabka ka yimaado, isku day ka timaado dowladda, iyo in la hanto shacabka. Mas-uuliyad dowladda ka saaran waayo marka in shacabka lagu hanto in lagula shaqeeyo sida xaqa ah. Saas daraaddeed dowladda hadda, dowladdan ka midnahay, qodobadii ay la xaaltamayso waxaa ka mid ah anti corruption body in la sameeyo, in oo maaragtay maxaa la lahaa mushaaraad iyo ciidamada la bixiyo oo ciidankii la register gareeyo. Howl markii la sheegayo sahlan waaye, laakiin markii aad maaragtay aad samaynayso marxalado adag badan lagala soo kulmo waaye. Dabcan ma dhahay dowladda dowlad kale ka fiican ama ka xun. Waqti kastoo Soomaaliya soo marto waa waqti kala duwan, nin walba foundation ku dhiso, kan kale uu wax ku daray. Tan hadda insha Allah waxay sahlaysaa ama ay badinaysaa doodaha aan ka yeelan doono. Waxa dowlad laga rabo way sii badanayaan dowladdan administrationkan February kadib. Soomaalida baahi cusub iyo doorasho qof iyo cod keliya ma aadayaan, hay-adihii waxay ka rabeenna waa sii badanaysaa.
Dowladnimadu sida hadda Soomaaliya ka muuqato waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay meel ay dadku adeegtaan oo aan ahayn dowladnimadii dadka Soomaalida ay rabeen, oo ah dowlad iyaga u adeegta oo ammaankooda iyo noloshooda iyo ilaalinta karaamadooda shaqsiga u xil saaran. Marka goormay kula tahay waa laga gudbi karaa dhaqanka noocaasa ee laga yaabo in Soomaalidu ay aaminsan tahay waxaa dowladnimada ay dadku ka didaanna keenaysa?
Runtii aniga waa igu adag tahay inaan yani way dhici kartaa corruption, waa dhici kartaa dad ku xadgudba dowladnimada awooddeeda inay jiraan, laakiin walaalow, 10-kii sano oo aan dowladda la shaqeynayo waxaa arkaya askari Soomaaliyeed oo isagoona waxna haysan dowladda u shaqeeya ku dhimanaya dagaal. Waxaan la soo shaqeeyey xildhibaano 500 ayagoo lagu soo magacaabay Jabuuti Xamar yimid, hoteeladoodii loogu galay, weli hal maaragtay yani intaas ayagoo target ah waqti adag ku shaqeynaya. Qaar kaloo badan oo dhintayaa jira, dee Injineer Cadow oo kale oo Allah u naxariista, asagoo ciidan iyo dowladnimo oo askari ahayn ayuu dalka inuu xoray usoo dhimanaya. Caamir Shakeeti toddoba lix xabadooda lagu dhuftay, xildhibaan asagoo ah, yacni shaqaale wuxuu ahaa, xildhibaan dowladeedu ahaa. Marka dowladnimada in hal dhinac keliya laga eego wuxuu ku tahay xaqdarro.
Laakiin dadkaasoo dhan waxay u dhimanayeen ma aha in dowladnimada dadka lagu dhibaateeyo.
Maya, waa garan karaa. Horta dowlad perfecta ma jirto. Waan kugu raacsanay inay dad wax dhibaatay inay jiraan, laakiin dad u dhimanaya dadka inay wax helaan waa jiraan. Aniga adeegaa aan isku arkaa, dadka Soomaalida aan u adeegaa, dalka Soomaaliya aan u adeegaa. Marka inaan yareyno mas-uuliyadda naga saaran haddii ay jirto xadgudub. Sababaha aan ku dhahay institutionska in la xoojiyo, ama kuwa waxbaar ha ahaadaan ama kuwa wax la xisaabtama ha ahaadaan, intaba.
Sidee loo xoojinaa, ambassador? Sidee loo xoojinaa haddiiba dadka ugu liita la xulayo? Sidee loo xoojinaa institutionada sheegaysa?
Taas waa subjective.
Waana wax jira.
Yani qof adiga kula liita ani ila liidanayn, laakiin Marxalada qaarkood siyaasaddaa curinaya, siyaasadda waxay mararka qaarkood excuse uma sameynayo, waa runtaa in xil walba loo Laakiin mararka qaarkood maadaama aysan meelo qaarkood awoodo weyn ka jirin oo dadkeena siyaasadda inay iska dhex arkaan rabaan, dowladnimada lasoo dhoodhoobin aan rabno inaan ku wada badbaadno, mararka qaarkood way imaanaysaa ama 4.5 ka ahaado in dad lagu soo xulo ayagoona u qalmin, laakiin excuse ma aha.
Masiir ummadeed. Aad iyo aad.
Madaxdana waxay aad uga shaqaynayaan runtii in qofka kartiisa lagu xusho, in oo maxaa la lahaa wasiiro badan hadda waa ka hadleen. Marka taas waxa waaye qaladan aan dhahayo, yani waa jiraa mas'uuliyad naga wada saara annagoo dhan inaan saxno, laakiin wax
Nin aadan ku aaminan lahayn, kaamiradeeda aan ku aamini lahayn, markii la yidhaahdo xil ummadeeda lagu aamina. Arrintaa maaha, ninkaa qaladka ma gelin.
Ma waxaa la oran karaa adigana Kaamarada inay aad u jeceshahay keliya muujinaysaa. Maya, runtii waa garan karaa.
Ninka eedda male, waxaa eedda le qofku u dhiibaa iskale.
Maya.
Masiir ummadeeda laga hadlaya.
Su-aasha waxay kusoo noqonaya hay'adda yani hay'adaha dowladnimada inay soo noqdaan. Institutionka waxa looga shaqeynayo waxa waaye inay kalsoonida dadka keliya helaan, maa inay institutionkaas wixii laga rabay ay qabato.
Kalsoonida waxaa keeni kara waa dad ehel u ah in la keeno.
Waa sax. Waa sax. Waxaanu ku dadaalaynaa in oo horta hore meel walba adduunku waa iska jiraya political appointee oo qof siyaasadda ku yimaado, maxaa la xirfad iyo network iyo meel walba waa ka jiraa.
Waa sax. Ma la xaqiijin karaa qofkaas saas lagu keenay xitaa inuusan dhibaato geysan maadaama power la siiyey?
Taas Taas waa runta, waa su'aal jirta waay, laakiin aniga kama wada jawaabi karo. Mana dhahay dowladda ugu nadiifsan oo maaragtay dadkii ugu, laakiin waxaan ku leeyahay waxyaalaha keena in mararka qaarkood dadkii aysan ayagoo tayo lahayn la xulo waxa waaye si nabad iyo siyaasad lagu wada socdo loo helo ayaa waxay curinaysaa mararka qaarkood inaad aqbasho. Maxaa la lahaa, kalsoonida waxaa ka horeysa dadka inay iska dhex arkaan. Hadda Soomaalida inta badan muhiimadu ahayd taasna excuse ma aha, laakiin wax jira waay. Laakiin waa xaqiiqada markaan u hadalno waxa waye hay'ad dowladda, hay'adaha la dhisaayo, dowladnimada la xoojinayo, insha Allah waxay sahlaysaa doorashada ha ahaatee. Hadda doorashada qof iyo codka ah waa xornimo kale. Dadka ayagaa markaa insha Allah gaarayo inta badan waxyaalaha hadda aaminsan in
Aad baa u mahadsan tahay danjire waraysigan aad siisay.
Adaa mudan.
Waanu ku faraxsanahay runtii.
Shukran.
Aad u mahadsan tahay.
Waay.
Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.